20 goor kala hadlo dheer.
Xoogaa u dhaafaa. Tusaale ahaan waxaa la aadimaa aadaanka hore inta badan kule dhowr masaajidaan u fiirsay uu isku dhowdhow yihiinoo saddexdiiyo barhku waqtigoodu bilaabma. Saddexdiiyo barhka aadaanka hore ayaa waqtigiisu bilaabma oo dadkeenu hadda la aadimaa. Waxay saddexdiiyo barhka ilaa 40 hadday ku weydaarato, tusaale 3:40 ay dhaafto, inaad aadaanka aad iska dayso aanad adimin. Dadkana sida aynu gaadhsiino. Iminka ardayda ninka arday ka mid wuxuu sheegaayey, alaq magacaaga muxuu ahaa? Idriis oo kale, wuxuu yidhi saxaafadaha qaar baa laga bilaabaa 3da subaxnimo, markaasaa 3da ilaa 4ta aadaanka hore ayaa socda. Markaa kolley inagu xalka aynu haynay, dee wasaaradda awqaafta hawsheedii ay ahayd, wasaaradda awqaafta waxay ahayd inay tidhaahda aadaanka hore waa laga bilaabo saddexdiiyo barhka ilaa 3:40, tobankaa daqiiqo aadaanka hore ha lagu soo koobo. Hadda qofka yara habsaamaynta ha adiba 40ka ha gaadhsiiyo. Hase ahaatee waxaynu inagu isku tambiihinaynaa, maadaama xilkaasi dee maanta uu maqan yahay, hawshaas ay maqan tahay, waxaan isku baraarujin lahayn in haddii xilliga aadaanku xilligaa horta in dib loo dhiga ay ahayd oo hore labada aadan isku dhowaadaan oo aadaanka ilaa 20 daqiiqo waxaan ka badan ay u dhexeeya. Hase haddee siday maanta tahay dee masaajidaynu gacanta kuma wada hayno, haddaynu xilli inagu goosanno xilliyo kaleynu khilaafaynaa, dadkii deedna waxa ku dhacaya jahwareer. Markaa saddexdiiyo barhka oo aadaanka hore uu bilaabmo magaalada ilaa saddexdiiyo markaa afartan ha la wado. Qofku in 3:40 qofku la weydaartaa aadaanka hore waxyaanu adibina markaa iska daawa, kuwa kale ayaa ka kaafiyaayo oo markaa kaga filnaanaya. Kolba Sheekh Cabdillaahina waan kusoo dhaweynaya kelmadda ah arrinta ah, bal waxa munaasabka ay tahay markaa inaynu markaa kaga camal falno.